Hogaaminayo Guddoomiyaha Guddida Gaashaanbuurada Gaaf Sheekh Maxamed Cabdi Yaasiin oo ay weheliyaan cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada beelahaasi ayaa safar wacyigelineed oo ku aadan diyaargarowga doorashooyinka iyo fulinta go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceelafweyn ee beelaha Habar Jeclo ku tegay degmooyinka Qoryaale, Gebagebo, War Cibraan, Nasiye iyo in ka badan 28 deegaan oo hoos taga degmooyinkaasi. Waxaana wafdidu bulshada ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada ay gaadheen ku baraarujiyeen inay u diyaargaroobaan doorashada, isla markaasna ay doortaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi.
Nahay waa Gaashaanbuur Axmed Faarax Beyle iyo Faahiye. Lambar 1 waxaa ka ah fariintaan u soconno wakhti doorashaynu gallay in dee kaadharhkii codaynta la diyaarsado oo la diyaargaroobo, nabadgelyadana ilaalino. Dee Habar Jeclaynu nahay, Habar Jeclo talay ku geli jirtay. Codkii Habar Jeclo maanta waxaa taladii noqotay gun iyo gebagebo inaynu dooranno, si midaysan u dooranno ninkaa ka sharaxan iyo ku-xigeenkiisa xisbiga Wadaniya la yahaa musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waynu ognoo deegaamadeennu Kulmiyaynu ahayn oo aasaasayaal ka ahayn oo ku raagno in badan dee aynu soo wadnay. Maalintaa hore aynu dooranay maynaa khaldanayn. Maalintaana talaa lagu doortay. Maalintaana waxaa loo eegay war xisbiga markii aynu soo saaraynay iyo madaxweynihii hore markaynu soo saaraynay abaal bay qoladaas inugu lahayday, bal qoladan abaalkoodii aynu isaga celino. Maanta maxaa arrintii loo bedelay? Weeye cidda la doortay xilka la saaro. Madaxweynihii aynu xilka u dhiibnay waa lagu saluugay waddanka waxqabadkiisii, halkaana waa lagu saluugo. Waxa la war madaxweynahaasu dalkii in badan baa go'day, sidii raggii hore wuxuu wada jireen uma wado, isku wadi kari maayo, haddii lagu celiyo way sii burburaysa. War nimankan aynu ninkaa musharaxa ah oo loo arkay inuu ninkaa ka dabacsan yahay, hadday tahay aqoontiisa uu wax soo bartay iyo dabacsanaantiisa iyo tala dhegaysigiisaba, maanta inuu ninkaasu ku habboon yahay aad iyo aad baa la isula qiyaasay. Markii golo walba la isugu tegey waa loo arkay. War qoladaasu wayna barido aad bay waxay ilmaadeen reer maanta codkana siiya. Nin walaalkaadoo maalin ku bariyey doorkii horena aad qadisay, iyagana in la siiyaabaa dan loo arkay.
In waddanka maanta isbeddel looga baahan yahay. Waxaa la yidhi ninkaa sahanka ahi reerkiisa uma sheego been. Dee markuu ninku uu sahan tago ee uu meel abaara soo arko, dee ma odhan karo intuu reerkii warrara doog baan soo arkay. Annagu sahankii baanu nahay, waxaanu ku qanacnay maanta waddanku inuu isbeddel u baahan yahay. Idinkana sidaasi leeg baanu doonaynaa inaa nagula qanacdaan.
Arrinkaana waxa weeye aynu ka midowno, ka qabanno, ku raacno, midnimadeenna hirgelino. Reerka aynu deriska nahayna waxa weeye maanta dad badan bay doonayeenoo waxa weeye weesaaq iyo wareer badan ku dhacaya, iyana aynu ku qancinno, innana aynu waxa weeye iyana aynu tijaabino. Maanta isbeddel baynu waddankeennu u baahan yahay. Caalamkii wuu inaga soo xidhmay, meel kasta cadow bay inoo noqotay, waxay noqotay qumbulo qarxaya. Maanta haddaynu Muuse ku soo celinno inay dunidu waxa weeye isbeddel aad iyo aad iyo aad aad dhibkii hore ka badan aynu tabanaynay inaynu ka nimaadno.
Waxaa la isku raacay in la doorto musharaxa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Wax badan baa laga eegay oo danteennu ku jirto. Danta koowaada laga eegay waxa weeye Burcaynu wada leenahay. Madaxweynayaashii kala dambeeyey galbeedka ka dhashay, galbeedka iyo bariga way isdhaafiyeen. Ninkii dhulka maray wuu garanaya. Magaaladani Burco waa meel ganacsi laga xidhay, waa meel hawadii laga xidhay, waa meel dhulkii laga xidhay. Ninkaa musharaxa waxaa lagula heshiiyey inuu caasimadii Somaliland lagaga dhawaaqay qaabeerkaa maanta ay joogto uu kor uga soo qaado. Kii hore aragnaya, bal kii mid cawilkiisii Ilaahay nafsibax inooga dhigana madaxweyne Cirraa la doorto.
Dee nimanka walaalaheenihi geed dheer iyo geed gaaban meel walba codsi iyo hadibeedakeeda leeyahay iyo dee barya inoola yimaadeen. Habar Jeclo markaa waxay isla qaadatay inaanu ku habboonayn xukuumaddaas inay soo noqoto. Ta aanu ku shaqaynaynaa annagu ee hadibeedakeeda leeyahay aanu ku shaqaynaynaana waxa weeye waa go'aanka Habar Jeclo weeye. Duula ahaan waxaanu jeclay idin inaad nala qaadataan.
Xusbiya dadku wuu yaacaya. Ma maqashay? Ninna dhalashuu kugu dhabar jabay, ninna dhuunuu kugu dhaadhacay. Badh baa lacag la siiyayaa loodhanaya qabiiladiina dhexda ka jebiya. Codad kaley keenayaan oo cod kaley wadaan. Hebel iyo hebel odhan mayno, laakiin waa qasab inay imaadaan. Kii runta hawa kaaanu idin sheegnay.
Laakiinse codkayagu annagu waxaan u haynaa inaannu madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro soo saaro.
Ta labaad, waxaa idiin iman doona oo halkan idinku iman doona rag 7 sano ka hor dhagax dhigay, waxna aan ka qaban. Ninkaasi caqligeennu caaya wuxuu odhanayaa 7da sano wixii aan qaban kari waayo maanta aan qabanayaa ee doorta miyaa ka yeelaysaan?
Rasaasta maanta xukuumaddaa jirta lagu kaxayn karaa waa kaadh, wax kaloo lagu kaxayn karaa ma jiraan. 20-ka cashe inoo hadhay Kaadhki wax kale iyaynaan ka shaqayn, sidii dadka loo wacyigelin lahaa, sidii kaadhka kolayada ku jira, ka guryaha madhan lagaga guuray, ka sanduuqyada ku jira, sidii aynu u soo saari lahayn, jeebka sare loo gelin lahaa, ee nin walba halkaa ugu jiri lahaa, u soo dhawaysan lahaa, ee markaa ugu ridi lahaa, aan ka hawlgallo.
Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan deegaanada wafdidan dhaqan ay mareen ayaa waxay dhankooda ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan murashaxiinta xisbiga Wadani iyo xisbiga Wadaniba.
Labada cod reer beeleedayaynu haynaa, waa su'aalayaynu haynaa labada cod, Ciro iyo Xirsi.
Soo dhaweynayaa wafdidan ballaadhan. Horta marka hore anigu qudhaydu waxaanay dadka aad u soo dhaweynaya qoladaas isbedeldoonka.
Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Warka aad noo sheegteen iyo warbixinta waanu qaadanay, waanu idinkula shaqaynaynaa.
Horta si wacan baanu idiin fahnay oo hadalka aana tidhaahdeen waanu ku qanacno, waanu qaadan. Haddii aad laba inan leedaho, aad mid geela u dirto, yar dadayo, aad yar qowsato, dee ka kalena balberri u dir, ka ku wacan. Sidaasay ku wacan tahay. Wixii kana aragnaya bal kana la arag ayay ku wacan tahay.
Madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Haddaa cuqaashayadii tihiin iyo waxgaradkayagii oo aad tidhahaan saasaannu la soconaynaa garannay, marka hore waa idinla qaadanay.
7dii sannadood ee dambe ee waday ninka la idhaahdo Muuse Biixi, geedi qalloocan ayuu raray.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani, guddoomiyihiisa iyo musharaxiisaba, annagoo aan laba magac u kala yeelayn baanu soo dhoweynay. Ayaa wuxuu yidhi: nafta gororaheedii haddii galowda la istaabto, geestayda waa fule. Ninkii goob ka saahideeye guddoon dhacayna waa doqon. Ninkii gaaru faashada Habar Jecla hadday wax isla qaadatay waa doqon ninkii ka baydh.
Soo dhaweynna qoladiina socotay. Dee barnaamijka aa noola timaadeen waa noo sheegteen oo harena waa uga warhaynay, iminkana waa noo sheegteen. Marka ugu horraysa dee waxba wax kama horreeyaana waa idinla qaadanay. Waxa aa noo keenteen aa noola socoteen. Ninkii diiday, anigu waxaan ahaa raggii diidanaa marka hore Kulmiyo taageersanaa sida runtii ah. Haddana markii sulaadiintii reerku ku dhawaaqday, dee umurada lama khilaafo, dee waa khalad weeyeen, dami weeye.
Horta idinka waa idin soo dhawaynaynaa, wafdida waa soo dhaweynaa, waa dadka yagii, dee waa soo dhaweynayna.
Ilaahay sugeenkeena, annagu waxaanu nahay dhallinyaradii la xidhxidhay ee loo xidhxidhay. Waxaad la socotaan Waddani oo Kulmiyaa ka soo horjeedaan. Annagu Kulmiyana cod ma hayno. Waxaanu leenahay adduunkaygii noo soo celi, aad xaqdarrada nagaga qaaday, waxaa weeye aad gilirka nagaga qaaday. Cod allaale waxaan u haynaana ma jirto. Codkana waxaan u haynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xaaji Xasan.
Haddaanu nahay deegaankan Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay, in badan baanu iminka wax tabanaynay, fara badan waanu ka tabanay xukuumadda iminka jirta. Wixii aanu ka tabanaynay inaannu isbeddel ku samayno diyaar ayaanu u nahay iminka, oo aanu fartayada mar dambe dee aanaan yar qoomamayn, dee qoomamaa yar jirtee. Markii annaku aanu isxogaysanay ee aanu iswaraysanay, maanta waxaanu nahay Waddani.
Hawga wiilkiyo heesta soo raac oo ha kala hadhin. Waxaan leeyahay qoladeeda reer Warcibraan ee meelaha taagtaagan ee weli sii eegaysa xusbigii Kulmiye laga guuray. 7 sannadood baynu dee haynay Muuse, innagaa doorannay, qof meel inagama marin. Waajibkii wixii aynu siinay abaalkeedii waynu aragnay.
Annaga go-aankaygu wuxuu yahay, haddii aanu reer Warcibraan nahay, reer Warcibraan horta waa dad isku mid ah, isku duuban, isku mid ah, isku arrina, isku tala ah, wax wada leh. Arrinkaygu wuxuu yahay, saa odayaasha hore sheegeen ama talada reerka iyo degmada go-aankeeda, waa xisbiga Waddani. Dee nin geeliisu noo muuqdo oo aanu meydkooda aasanano oo caano wada cabayno oo shaha kala shubanano oo hadhowto haddii uu soo baxo aanu boodigaadhkiisa garanano, aan cidinaga celinaynin, cidna waxba ula qayban mayno.
Dee laga warhayo, hoos looga warhayo oo aa ka warhaysaan haddaa cuqaasha tiin iyo odayaasha oo aa ku soo noqnoqotaan baanu idinku adkaynaynaa.
Geeljiro geela waana wada jirtaa baa le, waana kala jirtaa. Marka 10-ka madaxweyne, saddexda madaxweynena inagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu wadanaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaynu reer Qoryaale iyo degaamadan 10-ka ururna waxaynu wadanaa dee ururka xusbiga Wadani ee maantaba xusbiga ee madaxweynahaasu ka tartamayo, guddoomiyahana uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud Faarax Buraale Raagi oo deegaanka lagu dhashay.
Insha Allahu Ilaahay wuuna dhaafinayaa. Ummaddiina dee waa ka wada jeesatay oo waa ka wada guurtay sida loo socdo. Insha Allahu xisbigaa kale ee Wadanina wuu soo baxayaa, waa ku rajo weynahay. Dee xisbiga uurkiisa waxaynu soo saaraynaa Xirsi. Amana werwer qaba anigoo waxaana lagu werwer qabin. Dee Xirsinina maanta loo werwero maaha.
In xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan Ciro musharax u yahay Iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddii aanu deegaanka Qoryaala nahay, labada codba waa Waddani.
Markaynu degaankan innagu nahay danwadaageed, waxaynu ka midaysannahay inaynu soo saarro Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Labadaa mid madaxweynaha Habarshalaa isku raacday, midna innagaa isku raacnay.
Iskuulkaa waxaynu Kulmiye dooranay isagoo xidhan. Kulmi waanu ku noqonnay, haydhki waa joogaa, Shaaxidow awowgay waa kaas, waa noo markhaati. Qoraal baanu ilaa iyo wasaaradda waxbarashada qoran, anigii Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Salmaan Cawil Xirsi oo hadda maqan. Kama hayna wax jawaaba hadda, guddoomiyihina waa joogaa magaaladu. Ballanqaadka markaa xukuumaddii Kulmiye aynu doornay 2017-kii, iskuulkii xidhnaa oo sidiisii u xidhan bay nagu soo noqonaysaa maanta. Rag baa idiin imanaya calankii Kulmiye sida, rag baa idiin imanaya codu doonaya. Dee caqligiinna kole waa garanaysaanoo la caayi maayo, reer Shaaxid baa tihiin. Dee wax taada ilmaada reyaal dhagaxii aad dhigtay iyo iskuulkii aad noo ballan qaadeen sidii uu dusan yahay.
Waxa weeye, waxaanu nahay annagu xusbiga Waddani, dad halmaamaya ma nihin. Dadka qaar baa iyagoo bilaa tashkiila lagu qabtaayoo qalbigooda wax kale ka guuxayaan. Ku halmaami mayno, annagu waxaanu xusbiga Waddani.
Xusbiga Waddani ayaanu taageersannahay.
Beelo badan baa degan oo beelahaasi maanta waxay ka siman yihiin dhammaantood Waddani bay ka siman yihiin.
Codka magaaladan yaalan marka hore maba kala hadhaba. Waxa aanu ku ballannay in maanta madaxweynaha mustaqbalkiisa iminka dhaartuun uga harsantahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aanu codka madaxweynaha siino. Guddoomiyaha, guddoomiyaal badan baa sharaxan, shashacde guddoomiye kale cuduma yaallo. Codka waxaanu haynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Sanadkan maanta ah haddii uu socday tartan la doonayo in cid lagu soo saaro, waxaynu isla qaadannay inaynu soo saaro xisbiga Waddani madaxweynihiisa iyo guddoomiyihiisa.
Waan soo dhowaynayaa wafdidaas. Faayahayagii baa tihiin, indhahayagii baa tihiin, aqoontayadii baa tihiin, aragtidayadii baa tihiin. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa degaanka Balaacalanle. Dadku waa minority iyo majority. Majority Balaacalanle waa Waddani. Waxaanay u taagan yihiin musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.